Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Toddobaad kadib qaraxyadii ka dhacay nawaaxiga Soobaha ayaa lagu soo waramayaa inay weli uu burbur xoogan ka muuqdo dhismayaashii ka adhowaa aaggaasi. Gurmadka dadka ku waxyeeloobay qaraxii Sooba ayaa weli waxa uu ka soconayaa magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay la wareegtay deeq daawaa. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somalilandna waxa uu hortegay guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Ardayda reer Suudaan ee ku nool waddanka Ugandhana waxa ay kulan qur-aan akhris iyo ducaaha u sameeyeen Allaha u naxariista wariye Maxamed Ciise Koona oo dhowaan ku geerida qaraxi ka dhacay Soobatu. Intaasi daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.